Akhyaartayadaanu jecel lahow, idil ahaantiinba marka hore waad salaamantiin, iyadoo aynu maanta warbixinteenna aynu ku eegi doonno isla markaasina aynu ku jalleeci doonno xubno ka mid a ardayda wax ka barata dugsiga markaasi magaciisa la yidhaahdo Maxamed Cali Dayib ee koonfurta magaalada Hargeysa ama ku yaala xaafadaasi Isha Boorame, oo aan kula kulmay xilli markaasi ay ka soo rawaxeen waxbarashadoodii, ayaa waxaan hor dhigay bal inay markaasi wax ka yaqaanaan ardaydaasi madaxda qaranka, gaar ahaan saddexda gole qaran oo kale ah golaha wakiilada, golaha guurtida iyo golaha wasiiradaba. Haddaba ardaydaasi ayaan su-aashan hordhigay waxay tahay bal inay ii sheegaan madaxda qaranka ee ka kala tirsan saddexdaasi gole qaran saddex ka mida magacyadooda inay ii sheegaan. Balse ardaydaasi waxay ii sheegeen inaanay haba yaraatee ee aqoon u lahayn madaxdaasi. Haddaba aan idiin kala baxo waraysigii aniga iyo iyagaba na dhex maray.
Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Waa tahay, halkan waxaan kula kulmay qaar ka mid ah ardayda dalka wax u soo baranaysa ee da'yarta ah. Waxaan jecelahay inaan waraysto oona su-aalo kala duwan aan weydiiyo ardayda. Marka hore waad salaamantihiin. Waxaan jeclaan lahaa, waxaynu leenahay oo qarankeenu leeyahay saddexda gole qaran. Waxaan idinka rabaa inuu idin jeclaan lahaa in idiin sheegtaan golo kasta, waa golihii wakiilada, golihii guurtida iyo golihii wasiirada. Golo kasta inaad saddex qof iiga sheegtaan oo mas-uuliyiinta qaranka ah.
Golo kasta?
Haa.
Orana hore saama sii gargaranana mid.
Ma inaad bartaan dee waa madaxda qaranka inaad bartaan.
Horta abtigii baa Mid baan ka garanaya, abtigii wey hore Jaamac Koosaar weyn, golaha deegaankana wey.
Waa salaaman yahay.
Wuu salaamiyey isagana. Waxaa leenahay ninkii
Waayahay, golaha wakiilada ka taqaanaa?
Golaha wakiilada cidna kama aqaan, laakiin waxaan isku dayay inaan ka barto.
Ka baratid. Waa kolley warbaahintuna waa soo bandhigtaa madaxda qaranka. Inaad madaxda qaranka aad barataan waajib weeyaan. Waryahay, golaha guurtida aad ka taqaanaa?
Aniga?
Haa.
Anu waxaan ka yaqaanaa un golaha xildhibaanada.
Mid magacooga ama laba ama saddex ka sii daa.
Xildhibaan Nacnac.
Xildhibaan Nacnac waa golaha wakiilada, laakiin se golaha guurtidaan doonaya.
golaha
Guurtida ka taqaanaa odayaasha?
Ma anu kuwa ma garan.
Yaa.
Cidna kama yaqaan.
Aad bay u salaaman yihiin haddayna daawanayaan. Sidoo kale shacbi weynihina waa salaaman yahay. War adigu golaha wasiirada yaad ka taqaanaa? Yaa. Cidna soto miidiyaha laga sheego. Yaa. May wadaniyada in xiisada laydinku soo daro kolley aad bay u fiican tahay. Aad iyo aad baad u salaaman tihiin. Halkayd ka salaami lahay? Dhammaan madaxda qaranka oo dhan. Haye.
Madaxweynayaashooda.
Dhammaan madaxda qaranka o dhan way salaaman yihiin. Haye, ardaydii, waalidiintii. Haye.
Ayaan ka salaamay.
Maasha Allah. Ardaydii wax kula baranaysay, macallimiintii wax kusoo baraysay. Haye, mustaqbalka maxaad doonaysaa inaad noqotid?
Injineer.
Injineer, injineer oo guryaha inoo dhisa. Maasha Allah. Waad jaamacadda ka baratidin dhinaca Injineernimada.
Farsamada. Haa.
Waa tahay. Magacaaga bal hadda.
Daahir Cumar.
Daahir, xiisadahaad dhigatay teed u jeceshahay? Yaa.
Soomaaliga.
Soomaaliga. Nin Soomaaliga maxaad ku jeclaatay?
Waxaan ku jeclaaday xiisadooyin kala duwan.
Yaa.
Xiisadooyin kala duwan bay leeyihiin.
Haa, waa afkeennii hooyo.
Haa.
Waa tahay. Aduu xiisadahaad dhigatay keed yaad u jeceshahay?
Aniga?
Haa.
Waxaan ugu jecelahay sayniska.
Sayniska?
Haa.
Oo mustaqbalkaas laa dhakhtar noqo.
Aniga?
Haa.
Haa.
Yaa.
Haa.
Oo dadka dabiib.
Haa.
Maasha Allah, oo bulshada u shaqeeya.
Haa.
Yaad halkan ka salaami lahayd?
Aniga?
Haa.
Muuse Biixi.
Madaxda qaranka oo dhan?
Haa.
Iyo madaxweynahaba?
Haa. Oo weliba salaan gaara waxaan sidaa madaxweyne Muuse Biixi.
Waa tahay. Dhammaan madaxda qaranka way salaaman yihiin.
Iyagoo dhan weyse madaxweynayaasha, madaxweynaha iyo wasiirada, golayaasha, saddexda goleba waa salaamaya.
Haddaan su-aal ku weydiiyo, goormaynu dalka soo gallay oynu xornimadeena dib loo soo noqonnay?
1900.
Haye.
91-ka.
91-ka. Halkaa dambaa layga boobay. Waa tahay, daawadayaal, aad iyo aad baad u salaamantihiin, ardayduna aad baad u salaamantihiin. Insha Allah madaxda qaranka waad noqonaysaan. Aad iyo aad baan idin salaamayaa.
Aan kaa qaadan.
Waa tahay, duruustana xoog ha loo xafido.
Haye.
Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu.